Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici oo wehelinayo musharaxa xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi oo muddooyinkii ugu dambeeyey safar shaqo ku joogay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa saaka subaxnimadii hore si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Kalabaydh ee ka tirsan gobolkani Gabiley ee dhinaca galbeed kaga toosan xarunta gobolka Gabiley. Waxayna dadweynaha ku dhaqan degmada Kalabaydh ay ishareera tumeen wadada laamida. Dadweynahaasi oo lulayay astaanta xisbiga Kulmiye iyo caleemo qoyan ay kusoo dhoweynayaan musharaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Waxaana soo dhoweyntaasi qayb ka ahaa maamulka heer gobol iyo heer degmo, cuqaal, salaadiin, waxgaradka gobolka Gabiley. Waxaana wafdigan uu hogaaminayay Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, uu helinayay musharaxa xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi loo soo gelbiyey gudaha magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley, halkaasi kantaroolka galbeed ee magaalada Gabiley ay kaga hortageen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Gabiley. Dadweynaha tuna hareeraha laamida ayaa lulaya astaanta xisbiga Kulmiye iyo caleemo qoyan iyo halkudhugli ay kusoo dhaweynayaan musharaxa xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxayna gebagabadii taageerayaashan faraha badan leh ee soo dhaweynaya mujaahidka ay kusoo biyo shubteen khayryada magaalada Gabiley, halkaasi ugu horreynba ay taageerayaasha kala hadleen guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Gabiley Axmed Maxamuud Shirwac, maayarka degmada Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, badhasaabka gobolka Gabiley Mudane Xamse Maxamed Cabdi, suldaanka gobolka Gabiley Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan. Waxaana dhammaan dadkii halkaasi ka hadlay hadalladoodii ka mid ahaa.
Waad aragtaa guddoomiye, daladii reer Galbeed ku caddeeyeen. Waxaanu dhammaanteed ku ballansannahay inaannu xisbiga Kulmiye codka si fiican oo hagar la'aana u siino.
Waa qudheennii, maantana waa qudheenni. Labada musharax, musharaxa madaxweynaha iyo musharax ku-xigeenkuba, gobolkii ay ka soo jeedaan weeye. Horaynu gobollada Somaliland u dhisnay, maantana waxaynu rabnaa inay abaalkeennii soo celiyaan. Kumaynaan dhisay qabyaalad, kumaynaan dhisay reernimo, kumaynaan dhisay jeclaysi, waxaynu ku dhisannay Somalilaannimo.
Saddex jeer haddii la ballamo, ballanta Islaamka waxba kama soo noqdaan. Haddaanu reer Gabiilanahay, anigoo ka hadlaya dhammaan bulshada reer Gabiiley qaybaheeda kala duwan, waxaan idiin ballan qaadaynaa musharaxiinta xisbiga Kulmiye ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee maanta horteenna fadhiya, inagoo Ilaahay la kaashanayna, inaynu codkeenna siin doono 13-ka Noofembar.
Waxaana u diyaar yihiin inay codka idin siiyaan, idin doortaan adiga iyo musharaxaba. Reer Gabiley, soo sidaa maaha? Codka soo ma siinayno Kulmiye iyo Muuse? Soo ma siinayno? Waad maqlaysaan guddoomiye, waad maqlaysaa. Dadkaasi waxay diyaar u yihiin inay ku dhisaan, ku taageeraan, codka ku siiyaan.
Gebagabadina waxa taageerayaashan xaddhaafka ee soo buuxdhaafiyey khayryada magaalada Gabiley kala hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo mujaahid Muuse Biixi Cabdi, musharaxa xisbiga Kulmiye, iyo siyaasi Cabdicasiis Maxamed Samaale oo ah wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda. Waxaana dhammaantood hadalladoodii ka mid ahaa.
Halka aan maanta joogo sidaa iyo si ka badan lanagu qaabilay, aan cagaha dhulka saari ka weynaankaa ilaa iyo Wajaale, Alloo baray, Geed Ballaadh ilaa Farweyne. Maanta waa maalintii labaad ee nooceedu lama tahay maanta. Aad aad baa runtii aniga farxad gaar oo tahay.
Gobollada bariga oo dhan baanu soo marray. Waxaanu gaadhnay gobollada ugu fog fog oo ay ka mid tahay Taleex iyo Hadaaftimo iyo Dharkeyngeeyo iyo Xudun iyo Awrboogays oo intuba Ceergaabo ka shisheeya iyo Ceergaabo galbeed u ahayd. Markaanu intaan maraynay xaruntii Daraawiishta, waa ina koore xaruntiisii. Dhammaan dadkaasi, walaalayaal, marka aanu la hadlayno may lahayn Muuse Bixi baanu ku siinayna, may lahayn adaanu ku dooranayna. Nin waloo oday oo hadlaya, nin waloo dhaqayaqaana iyo gabadh kasta oo hashaa waxay lahayd maanta codkaa Gabiley baanu siinaynaa dhammaantood.
Waxay arrintaa ku kasbadeen oo u lahaayeen tii dhaweyto ee dhacday, dadka reer bariga ee xoolo dhaqatadii dadka galbeedka ee beerlada ismay aqoon. Waxay aad u barteen banka Wajaale iyo labada magaalo oo cajiiba, magaalada Dila iyo Gabiley.
Reer Gabiley, isu soo bixitaankiina maanta iyo taageerada weyneed muujinaysaan waxay muujinaysaa inay murashaxiinta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen gobolka yihiin. Waxaad muujinaysaan, farriin baad diraysaan idinku, codkiinna waa la hubaa. Cidda aad farriinta u diraysaan waa gobollada kale weeyi ee aad leedihiin annaga ayaa sanadka murashaxa leh, hana la dhiso. Soo sidaa maaha?
Gabiley waa gobolkii nabadda, waa gobolkii barwaaqada, waa gobolkii wax soo saarka, waa gobolkii codka. Kiina inaa siisaan labadaa musharax ma ballan qaadeen? Soo run ma aha?
Raalli ka noqdo inaynu codkeenna iyo cudubteenna iyo cuudkeennaba aynu gelino mustaqbalka waddanka, oo ah inaynu xisbiga Kulmiye ugu hiilanno codkeenna. Guulaysta.
Aad iyo aad anigu shaksiyan inaan anugu xisbigii UCID barigii soo saarno Gabiilena mas-uul meelaha mas-uulka ka ahaa Gabiley baa ka mid ahay, oo Muuse maanta runtaan u sheegay, Gabiley waan ka haystay, anaa ka haystay oo Gabiley anigaa soo saaray, laakiin maanta waan ku wareejiyey codkayga oo dhan. Soo Muuse ma taageerno? Codka siin mayno.
Guuleed Cali Ibraahim Kacase, warbaahinta caalamiga ee SBC, magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley.